Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Xamid Faarax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Jariiban. Maanta waxaan kulankan ama shirkan u qabtay inaanu soo dhaweyno oo taageerno oo garab istaagno nidaamka isdiiwaangelinta oo degmooyinka Puntland guud ahaantood ka socda. Aan rajeynayno gobolka Mudugna inuu maalmahan soo foodla ka bilaabi doono. Maalmo badan ayaan saasoo kale mataqaanaa miidiyaha iyo social media uga hadalnay in hanaanka dimuqraadiyiinta oo dan u ah dowladaha hoose degmooyinka, muhiimna u ah bulshada ku nool degmada Jariiban hadda aan joogno khaasatan, inay ka faa'iidaystaan si ay ula jaanqaadaan horumarka iyo dimuqraadiyiinta iyo dhammaan hanaanka dowladeed ee Puntland ay ku dhisan tahay. Runtii mar walba waxaa muhiim noo ah inaanu ka faa'iidaysano. Waxaan rajeyn doonaa maalmahan inaan kormeer ku mari doono iyo wacyigelin intaba deegaanada degmada hoostaga dhammaantood u diyaarsan yihiin. Kulamadan saaka waxaa goobjooga naga ahaa qeyb ka mid a guddoomiyaasha degsiimooyinka Dhoobcagtug iyo Dhaca. Waxaan rajeyn doonaa inay iyaguna yihiin deegaanada u badan oo degsiimooyinka oo la rajeynayo dadka reer miyiga ah oo xoolo dhaqatada ay ku meersan yihiin, la rabaana inay codkooda ku ciilbaxaan oo gacantooda ku maalaan ciddii mustaqbalka hogaamin lahayd. Degmadana Jariiban waa meel dekad yeelatay, waa meel mustaqbal indhaha caalamka usoo jeedaan. Haddii ay maanta ka faa'iidaysato oo kaalin weyn ka gasho nidaamka dimuqraadiyiinta oo runtii qof iyo cod aanu geedi caanale halkaas ka gaarnayna, waxaan rajeyn doonaa in degmadu isbeddel dhaba ay geli doonto. Muhiim bay noo tahay Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland uga mahad celinaya golihiisa xukuumadda. Sidoo kale barnaamijkan geedi caanale waa wax runtii aan ifafaalo weyn kasoo muujiyey hanaanka dowladnimo, waana wax sharci oo dastuuriyan ah, muddana aan sugaynay. Kii hore aan kusoo caanla maalina waxa weeye aan uga gudbi karno, maantana jaaniskeeda haysano. Khaasatan aan oran karno dowladaha hoose waa waxa ay u baahnayd inay hesho bulshadii awood shacab iyo adeeg bixin dhaba ay dowladda hoose ku gaari kardho. Runtii muhiimadayda saakay aanu qabanay kaasay ahayd. Diiwaangelintana insha Allahu tacaala degmada guud ahaanta diyaar bay u tahay, walaa degsiimo, walaa tuulo, walaa xoolo dhaqato degan baadiyaha intaba waxaan rajeyn doonaa inay isdiiwaangelin doonaan ayna ka faa'iidaysan doonaan, sida degmada Buurtinle ay isku diiwaangelisay iyo degmada Dangorayo oo gobolka Nugaal xuduudna la dhaca. Aad baa mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay horta waxaanu u sheegaynaa dowladda Puntland iyo diiwaangelinta la yiri degmooyinka iyo gobolada Puntland baa laga qabanaya. Horta anagu waa soo dhaweynaynaa, maadaama horumar la hiigsanayo. Waxaanu ku dadaalaynaa inaan diiwaangelinta deegaamada degmada Jariiban hoos yimaada inay ka fulaan oo ay tagaan, sida hadda degmada iyo maamulka degmadoo kale iyo gobolka. Hadda gobolka Mudug bay kusoo socotaa baa layidhi diiwaangelintu. Dad baa la sheegaya hadda ka hadhadlaya Mudug oo dhahaya lagama diiwaangelinayo waxba, xisbiyada iyo diiwaangelinta iyo laga qaban mayo. Annaga horta degmada Jariiban baan joognaa hadda. Waxaana soo dhaweynaynaa oo taageersannaha in diiwaangelinta degmada Jariiban laga qabanayo, aan cidina hor istaagi karin, qof bila'aadana inuusan hor istaagin baanu ku dadaalaynaa. Sida tuulooyinka degmada ku xirsan tahay, tuulooyin aada u badan, degsiimooyin leh, tuulooyin leh, magaalooyin waaweyn leh ay ku jiraan oo la rabo in kormeero lagu tago. Dee aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Anugu hadda waxaan ka tirsanahaa degsiimooyinka guddoomiyaheedii baan ahaa degsiimada la yidhaah Dhooba Cantuug. Dee aad baan u taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Cid naga hor istaagi kadha iyo cid naga iisheeg calqaladayn kadhana ma jidho. Degmadana waxaan ka rabnaa inay degsiimooyinka kale oo saan hadda anugu degsiimadeyda ooga joogo inay u tagaan, soona dhoweeyaan, tagaanna. Guddigii doorashooyinkuna way imaanayaan. Hadda aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Annagu hadda wax kale ku dari mayo, anu hadalka badin mayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.